Adeer, waxa weeye horta wuu dheeraynayaa inaabi, wuu fogaaday. Nin fogaadayna gacan baa kaa reebta. Waxa weeyaan waxaynu sugaynaa xusbiguu ku jiro ee in Xaashi iyo Habane Cabdilaahi, labadaa nin baynu ka sugaynaa. Madaxweynehana tallaabo inuu ka qaadaa baa loo doonaya. Labada saddexdaa nin un baanu ka doonaynaa in Abiib inay ama soo qabtaan oo jeelka dhigaan ama ay ka mamnuucaan dalka. Ujeeddadu waa caynkaasun. Waa Mudani iyo Kaah ayuu ku abtirsadaa. Maaha dee nin Soomaaliya maaha, nin Soomaaliyana maaha, labadaasu ku abtirsadaa. Kuwaas hadday ninkaas Somalilandka nacab ee dadka nacab de hadday haystaayaan, iyagay jirtaa, iyagaanu ka war sugayna haddii Alla idhaahdo. Tallaabana waa la qaadi doonaa haddii Alla idhaahdo. War waa la mid in Abiib, wixii in Abiib xaggiisa raaco o dhan waa la mid, waa niman la mida un. Somaliland bay ka soo hor jeedaan. Waxaanu ka sugaynaa ururada xusbaday ku jiraan iyo madaxweynuhu baanu war ka sugay oo yaa see ku soo degi karaan. Waa la buufinaya haddii ayagu aanay qaban, waa la buufinaya. Dalkaa buufinaya, dalka camuuddaa buufinaysa, camuuddiisu soo taagaan ayaa buufinaysa. Dee Somalilandba ma jirayso haddii kuwaad ku soo degaan, ma jirayaan. Waa la amraa iyaga, qolada garoonka waa la amraa. Waxa weeyaan dowladda taa amartay, taa dhaaf. Waxa weeye iyagu taasi waa tallaabo la qaadayo taasi. Waxa weeye iyaga waa la amraa, taasi waa caynkaa. Laakiin waxa weeye hadday soo degaan Somaliland ba jiri mayso. Horta ninka waa durlanaasi Ciro, madaxweynuhu Ilaahay khayraa siiyo, waa 100%. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kula talinayaa dhallinyaro aan wejigoodu cusub yahay sheeg ken, wasiirada ka dhig, maamulkaaga ka dhig. Waxa weeye kuwii hore ee nala joogi jiray, ee Cigaal la joogi jiray, ee cid biyan Bixi la joogi jiray, de maxaa isbedel baa kaas waa kii oo ki yimi uni kuwaana daa. Waxa weeye dhallinyaradan iminka ka qaad waxo orso odayaalnaha ka baqin, qalinkaagu adiga a shaqeeyo, laakiin yaan bilaadmi ku shaqaysan. Weli lama gaadhin u kaadiya madaxweyne, laba madaxweyneha hadhowto isweydiinayo oo kala tirsanayo. Wixii madaxweynahan hore ee aad iyo aad buu madaxweynahan aad iyo aad buu wanaagsan yahay, wuu hambaliyeeyey, waanuu dhiibey dhul, wixii waxqabadkiisina wuu sheegay, wax walbana wuu qabanayaa. Wixii waxqabadkun bay ku jirtaa tanna kuwanunbuu uu qaadaya haddii alle madaxweynaha. Aniga weedhe dadka war un baa la sheeg sheegaayo, waxaasi ma jiraan. Mala adeer, bal aan eegno, bal haadda walba gaadiid baa ku qornaa, gaadiidkiisan wuu tirsanaa. Dee markaas alla eego, haddii wixii ka maqan dee ninka joogun baa loo qabsan doonaa. Bal hortaan sugno taa adeer, taasi waa yaro foolxume, dowladnimadiina caynkaas ma aha. Daa adeer, taasi waa wanaagsan tahay. Dowladdii madaxweynihii horena sidaaba kuma talin, doorashana ma dhexgelin, qalab kalena ma dhexgelin, hantidan dalkana ma dhexgelin. Ninkaa inaan Biixi soo maad fahmin. War isagaynu u daynaa, madaxweynahaasaynu u daynaa wuxuu keeno.